Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Daljir. Barnaamijka Daljir alaaba waxaanu kusoo qaadanaa taariikhda mugga leh ee Somaliland, hadday tahay waktigii isticmaalka iyo waktigii ka horreeyey iyo xaaladda xilligani ay Somaliland ku sugan tahay. Taariikhdaasi waxaa nagala qayb gala oo barnaamijka la-aantii aanu socdeen Professor Cabdisalaan Yaasiin, oo ah aqoon-yahan isla markaana ka mid ah asaasayaashii mujaahidiintii ee SNM, haddana qalinka u sita siduu dalkiisa u difaaci lahaa. Cabdisalaanow, barnaamijka marxalado kala duwan ayuu soo maray, iyadoo aynu maraynay July 1960-kii iyo bal sidii labadii dhinac wixii la odhanayay isku biiritaan aan la odhan karin de way isku biireenba mar haddii aanu sharci iyo qoraal sharci aanu jirin. Haddana waxaynu maraynay 1960-kii July taariikhdaasi, laakiin bal waxaynu dib u noqonnaa inakoo eegayna bal hadba ku dabaqayna barnaamijkii Daljir xaaladahani taagan iyo waxyaabihii khaladaadkaasi dhacay iyo maanta halka aynu marna 2025 khaladaadkii si aanu u noqonin kuwa mar labaad soo noqda ama mar saddexaad, inay dadkii fahmaan. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah murankani hawada, ninaan dalkii ninaan ku maamulin, calanka Soomaaliya oo Somaliland aan ka taagnayn muddo 34 sana ah, inuu maanta haddana ku sheegto dadkaagii ku xanibo meelahaasi qurba joogtaa. Taasi waa taasi. Arrimahaasi ayaynu bal maanta dib u eegi doonaa. Cabdisalaan, soo dhow.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, horta barnaamijkeenan Daljire aynu halkan ku bilownay, Arabsiyo News, waa barnaamij wax la dadkaa wax la barayaa. Waa madrasad ama waa ischool ama waa dugsi weeyaan. Markaynu leenahay waa dugsi, waa meel aynu doonayno dadku in taariikh iminka 65 sannadood ka dambeeyeen oo dad badani aanay wax badan ka ogeyn, weliba dareen badan leh oo laga yaabo dadka inay gashay caqligooda iyo qalbigoodaba gashay, in markaa waxyaalo qaldanna markaa ay kasoo baxaan, inaynu markaa dib ugu noqono, bal aynu markaa wixii dadka imika laga yaabo in ay marka qaarkood ka qasmaan, xataa dad mas-uuliyiina oo dee markaa joogay xilligaa iyo dad mas-uuliyiin oo imika jooga, 65-kii sannadood baa laga yaabaa umuuro badan inay iskaga dhex daateen oo ka qasan yihiin. Laakiin iminka markaynu dib ugu noqono, inagu aynu dee si cilmiyeysan u eegno, waxaynu markaa aynu arkaynaa xaqaa'iqdii oo weliba aan ahayn xiisad iyo xamaas ee intuba le maaragtay caddayn, caddaymihii aynu haynaynu soo bandhigayna. Markaasaas waxaynu uga dhigaynaa kow waa taariikhda 65-kaa sannadood aynu jooga. Ta labaad waxa weeyaan siyaasadii markaa la qaatay ama kuwa imikaba la qaadanayo. Ta saddexaadna waxa weyaan qaanuun, waana inta dee ay maaragtay dalalku ku dhisan yihiin. Taariikhda markaynu dhahno dee Somaliland taariikh bay leedo, waataynu hore uga sheekayno. Somaliland waxaan la yidhaha aynu ka sheekeynay, waxa Soomaaliya la yidhaahaa goorma ay yimaadeen oo ay noqdeen wax jira, goormay dhasheen? Sidaa anigii adigu aynu u dhalanay, adigana Cabdishakuur lagu yidhaha, ana Cabdisalaam la yidhaaha, goormay samaysmeen oo iyagana Soomaaliya loo bixiyey, nana Somaliland? Waxay dhasheen markii isticmaarkii reer Yurub Afrika qaybsanayay. Iyagana Talyaani baa Soomaaliya Talyaanay noqdeen, innagana waxaynu noqonay British Somaliland Protectorate. Laba dal mar xuduudaa laynoo sameeyey. Marka halkaa waxaa kasoo baxay waxa la yidhaha nation state, oo ah nation stateka Somaliland iyo nation stateka Soomaaliya. Arrinkan ah marka waa siyaasad Soomaaliya, Soomaali midowday, Soomaali ee iminka dee iyagu ay Soomaaliya waxaa la yidhaha dadkoo dhan huwinayaan wixii Geeska Afrika af Soomaali ku hadla. Waa taasoo iminka Cartay ayaynu arkaynaayo ina Ismaaciil Cumar Gelisho ku qabanayo walaa Soomaaliya lagu heshiiyey. Isagu waa ka mid Soomaali, laakiin wuu isagii dee dawlad gaaru ka noqday oo haddana waxaanuu wado waa qaska ku jiraan kuu sheegaya, confusionka meesha jira ay leeyihiin waanu waxbaanu meeshii haddana 25 sanadood dabadeed xusaynaa. Marka siyaasaddii berigaa la galay ahayd shantoo isweeshaday wacnayda.
Waxba waa kuwaa ka soo bixi waaye. Maxay uga soo bixi waayeen? Waa qaanuun la-aan. Qaanuun ma jirin. Innagaa ugu horreynay, caatifad bay ahayd bogtay la doono. Markaa shantii markii la yidhi shantoo isweshadee macnayda calan inay wadaagaan wanaagsanayda, bal waa la iskuba dayeyba oo innagaa reer Somaliland oo haysta dalkoodii oo baarlamaankoodii oo 33-a, golahoodii wasiirada, ra-iisul wasaarahoodii, dowladdoodii oo dhan ay sidaan bay ayay qabteen Soomaaliya. Marka ay Soomaaliya qabteen, Soomaaliya 1-dii July ayay markaa iyaguna qaadanayeen dowladnimadoodii oo trusteeshipkii loo dhiibiyey. Waxyaalaha markaa dee markaynu taariikhda dub eegna dhacay waxa weeyaan, markii 1-dii July la tegey, Cabdishakuurow, waxay ahayd labadii baarlamaan, baarlamaankii Somaliland iyo baarlamaankii Soomaaliya iyo cabinetkii ama golihii wasaaradda ee Somaliland inay wada fadhiistaan oo dabeedna markaa ay dhahaan laba dowladood baynu nahay. Heshiiskii waa la siday, heshiiska waa kan oo dee heshiis ma lama heshiis lahayn. Innagaa sii diyaarinay. Af Ingiriisi waxaa loo bixiyey qaanuun law number ayay u bixiyeen qoladii markaa innaga xaggeena markaa sameynayso looga qaanuunkan ay markaa ay sheegayaan wakaa qaanuun hadhowbaynu weliba si wanaagsan soconada ugu dhigi doonaa. Waxaa cabinetkii baa ku saxeexan Maxamed Ibraahim Gaar, Axmed Xaaji Ducaale iyo Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Waa kaa, waa lama ansixin. Waxaa inta la fadhiisto horta in kan la ansixiyo, ila dee heshiis bay ku samaysatay Somaliland. Heshiis baa imika la doonaya in dowlad lagu sameeyo, Somali Republic loo bixiyo. Lama ansixin. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey inta la fadhiistay oo labadii baarlamaan saddex fadhiisteen ayay yidhaaheen madaxweyneynu dooranayna.
Iyagoo kala badan weliba.
Dee hay, madaxweyneaad dooranaysa maxaad ku dooranaysaa? Calaa lama midoobine. Waa la socodsiiyey oo halka maaragtay qasku kasoo dhacay aynu doonaya in wax ka tilmaamay u socday qoladan Soomaaliya. Marka haddaynu su-aal isku dayno, maxay qoladeenu u joojin weyday? Waxa weeyaan qoladan wixii qoladeennii hala midooba, hala midooba, hala midooba mooyaane, qawaaniintan ku dhaqma way diyaariyeen oo joojiya. Halkaa marka joogayso waa meelaha eg waxaad oran kartaa un waa qas iyo markaa wax erey baynu leenahay af Soomaaliga la yidhaha qofkaasi wuu dhoohan yahay. Dhoohanaantu waxa weeyaan af Ingiriiska naive, Carabigana saadij bay leanna waxa markuu qofku sidaaya waxaa ka maqan khibrad. Qoladeena khibrad ka horreysa oo lagu midoobay ma jirin. Way sideen qaanuunkii. Waxaa ka maqan dee waa markaa inaad xikmadda marka la yidhaho halka aad la macaamilayso inaad dee tilaa xikmad kula macaamisho.
Ka aqoon daray ka ahayd baad leedahay.
Dee Xikmadda haa, dee aqoon daro waay markaasay.
Si dadkii bay ka baqanayeen.
Dee garasho la-aanta waxay kaga soo baxday inay iska dhex fadhiistaan oo go-aankoodii kaasuu noqday go-aan dee nimankii la iska dhex niman ay ahaayeen inay labadeenna adiga iyo Cabdishakuur oo doonaya inaynu heshiis galno ayaaba mid waliba sii diyaarsadaa wixiisii. Dabeedna markaasaynu markaynu ka wada hadlao inu heshiis naga dhexeeya oo midba dhinaciisa u saxeexo aynu waaba nootaayadan inta nootaayada notary publica intan loo sameeyey, xataa nootaayadaasaynu ayaa qaanuun ah, waaba qaanuunka ugu muhiimsan. Intaasay qoladeena la sameyn waayeen iyagoo diyaariyey. Awla warukaas weli waxba maynaan saxiixin labadii daraf. Aadan Cabdillah Cismaan madaxweyne loo doortay 1-dii July. Waa isla maalintii ayay gobnimada qaateen ayay madaxweyne Soomaaliya la doortay. Isla Cabdirashiidna Aadan Cabdillah Cismaanna isna xilliga laftiisii ayuu ka fekeray inuu markaa ra-iisul wasaare sameeyo. Kumay dhicin, Cabdishakuur, oo inuu yidhaaho war mar haddii ile laba dowladeed baa haydeen, qoladeennuna may weydiisan power sharing adduunka dee.
Iyagu markaa maxay qorshooga ajandahay la tegeen? Kolay dee waata la yidhahdo kolay xisaab baa jirtay. Haddii aanay wax ajandaaba la tegin, muxuu qorshooga keliyu ahaa?
Eg, waa halkaynu doonayno inaynu aada iyo aada isu dul taagno. Maantana dhibteedii welina haysataa moogtay. Waxa weeyaan qoladeena siyaasiyiinta ee markaasi qaanuunkii way sideen oo waa kan halkan aynu ku hayno, law number 25, waa kii lagu yinay Lama raacin koodii, mid ay iyagu keeneenna lama raacin, iyadoo qaanuun la-aan baa dawlad lagu sameeyo, madaxweyne la doortay Aadan Cabdulle Cismaan. Markaa su-aasha ah maxay u yeelayeen sida tan, waxay ka imanaysaa oo keliya, ilaa haatan imika muddo badan baa kasoo wareegtay, waxay ka imanaysaa oo keliya inaanay nimankaasi khibrad siyaasadeed oo ka maqnayd marka halkaa ay joogeen, oo halkan laga yaabo dalka in hala midoobadii uun iyo xiisadii ay ku yimaadeen cabsi ay ka qabeen, iyo iyagoo iyagii kala qaybsamay. Marka wadciguuna ile marka aad isku duubantahay adigu, siyaasiyiintiin isku duubantiin, marka waxay noqonaysaa in dee labadii daraf mid walba darafkiisa kale la hadlo. Innagiina waynu kala qaybsanay.
Maxaa kala qaybiyey marka iyaga maxaa?
Waxaa kala qaybiyey inta badan maslaxad shaksiya, maslaxad qabiil maaha, maslaxad shaksiya oo markii dee rag baa u arkay dee la sameeye midnimadii iyo wasiire ka noqo ama dee waxaaba daliilu ah markii ugu horreysayba markii Aadan Cadde la doortay, isla maalintiiba waxaa la doortay Jaamac Maxamed Qaalib oo loo doortay inuu noqdo afhayeenki ama inuu noqdo guddoomiyihii golaha baarlamaanka. Maxaa Jaamac Maxamed Cabdillahi oo SNH ka tirsanaa siyaasiyiintii Somaliland ahaa ayaa baarlamaankii inuu guddoomiye. Baarlamaanku awood uu leeyahay, laakiin dee awoodda xukuumadda ka weyn oo ka muhiimsan. Baarlamaanku uu ilaaliya sharci dejintii weeye, laakiin xukuumaddii la qaybsanayay awoodda lahayd markii madaxweyne loo dhiibay, balaakanta madaxweyne wuxuu sameeyey markiiba ra-iisul wasaaruu magacaabay 10 casho ilaa 20 casho gudaheed oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu
Oo isla Soomaaliya.
Ayuu magacaabay. Marka dambe aynuu geli doonaa taase, laakiin waxaan doonayaa imika inaan dib u noqdo loogaa number 5 ma la diiday oo June ba July eegata waa halka dowladnimadeenu inay soconaysa. Waxaad u garanaysaa 27-kii June baa la sameeyey dee sidan halkan inoogu qoran qaanuunka. 27-kii June markii la sameeyey, 5-tii Julyna qoladeeni iyagoo weli xaggan xataa jooga ayaa gazetkii Somaliland oo shaqaynaya oo halkan dee ku shaqaynaya kusoo baxay. Taariikhda uu gazetka kusoo baxay waa 5-tii July weeyaan, laakiin qaanuunka dee 27-kii ayaa baarlamaankeenii halkan ku ansixiyeen. Gazetka markuu kusoo baxay waa marka dowladdan Aadan Cabdulle Cismaan la sameeyey bay halkan joogtay. Ayib, bal hadda sida tanaaqudaadku u dhacayaan ma arkaysa. Markii dambe qaanuunkii markii lagu kici waayey, maxaa la arkay? Waa la arkay ile waxay ahayd waa July ayaa markiiba dee dadkii ka diday, waa July 1-deedii. Marka waxaa dhacay markaa dee dadkii wax garanaya dhulkeena joogay, siiba maaragtay dee dadkii shaqaalaha iyo ciidamadii iyo wixii oo dhan, waxay arkeen dee qaladka meesha ka dhacay. Xukuumaddiina markaa dee way samaysan doonaa Aadan Cabdulle Cismaan. Markaa eeg, xukuumaddii la sameeyey iyo wixii ay keentay awgeed baa July, August, September, October, November, soo 5 bilood maaha, December 11-keedii, 5 bilood iyo 11 casho kadib ayaa kacdoonkii ugu horreeyey ee diidanaa xaqdarrada halkaa ka dhacday ee Somaliland ay samaysantay.
Waa kii ciidanka.
Kacdoonkaasi waa markii ciidankii, saraakiishii ciidanka, waxaana lagu bixiyey waa gobonimodoonkii ugu horreeyey Somaliland weeyaan, waanu yahay ficlan. Kii labaad baan leeyahay, kii hore kii Ingiriiskii buu ahaa. Waa gobonimodoonkii labaad ee Somaliland. Gobonimodoonkaa labaad, ciidankii halkan markii uu damca inuu soo celiyo Somaliland gobonimadeedii iyo madax banaanideedii, waa kuwii aan ku guuleysan. Markii aanay ku guuleysan waa la xidhxidhay.
Waan gartay. Cabdillahi Kongiya kamid.
Ha, wixii dhintay mooyaane. Markaa markii la xidhay 2 sanood bay xidhnaayeen. Bishii March 1963-kii ayaa maxkamad la keenay. Maxkamaddii markii la keenay, ninkii judgeka ahaa la keenay, kayskiina uu akhriyey, wuxuu yidhi: "Nimankani xageebay ku galeen dembiga?"
Waan gartay.
Ilaa kayska uu hayay de ninkii prosecutor Talyaanigu wuxuu yidhi: "Waxay ku galeen Somaliland. Ma haysaa," buu yidhi, "heshiis Somaliland iyo Soomaaliya xilligaa ay samaysteen?
iyo Soomaaliya
Ila waxaad leedahay dalkay kala goynayeen." Waa tabtan imika secessionist, secessionist, secessionist dalkan aad leedahay way kala goynayeen. Ma haysaa? Maya, buu yidhi, ma jirin heshiis.
Dee markaa mar haddaanu heshiisin, nimankaasi dalkoodii ayuu ka dhacay nimankani, markaa wax dembi oo ay galeenna ma jirto.
Waan gartay.
Baleekada waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Halkaasaa ila qaanuun baynu ka hadlaynaa. Qaanuunkii nimankii sidii baa ay xor ku noqdeen oo maxkamaddii lagu sii daayay. Markii la arkay arrintii dee jalal halka ay leedahay dowladdii yarayda la sameeyey baatilka ahayd ayaa waxa markiiba ay sameeyeen markaa inay isku dayaan in qaanuun kale la sameeyo. Qaanuunkii ay isku dayaan inay sameeyaan January December 61-kii ayay qaanuun kan laftiisa oo yara habhabeeyeen bay xidheen, law number 5 bay u bixiyeen. Markaas yidhahaan kan baa lagu midoobaya. Kiina baarlamaankii muu ansixin, waa diiday. Oo dee dikriintu buu kusoo saaray madax Aadan Cadde, dee qaanuun dikri oo weliba dee waa kii maalintii dhaweyto maraad wareysanaysay ninkii lawyerka ahaa Cabdilghani. Waa kii ku sheegayay qaanuunku dub looma celin karo.
Waan gartay.
Qaanuunku waa in markaa la joogo iyuunbuu hore u socon karaa, laakiin haddii wixii dhaceen ma odhan kartid wixii hore dhacay berigaas baan imika qaanuun ka samaynaya. Dabeed kolkaa weliba aan dee la ansixina, waa law number 5 baa la yidhaha, kaana waa la diiday oo bal hadday intay u marayaan Cabdishakuur, kiina markii la ansixin waayey waxay yidhahen war maxaynu yeelaa, dee waxaynu ku jirnaa maarata ilama ila dowladdiina sameynay, xukuumaddii samaysantay, haddana dee sharci maaha, maxaynu yeelaa? Weliba halkaa waxaan dhex gelinayaa intaanan taa u tegin maaragtay aftidii 61-kii.
Ee walla weyn.
Waxaan u tegayaa ta hore 60-kii. Waraaqdan tani waraaqdaas oo marka dambe aan sawiri doono, waraaqdan waa ti u qorayo, wataa taariikhda qoray, 6dii July buu qoray Aadan Cadde, wataa halkaa kaga taala.
Waan gartay.
Markaa wuxuu dirayaa General Assemblygii oo waa tuldoonay xubin inay ku dowladdii la sameeyey.
Waa
Dowladda la sameeyey magaca loo bixiyey. Eeg, arrintaas waa arrin muhiima xagga sharciga. Eeg, labadeena imika halkan wada fadhinaa, laba Cabdi baynu nahay.
Waa sidaa.
Adigana Cabdishakuur baa lagu yidhahaa, anigana Cabdisalaam.
Waa sidaa.
Sharciga haddii halka Cabdishakuur oo magacyada kale iskaba dhaaf, labada ugu horeeya, haddii aad Cabdisalaam halka ka qori lahaa Cabdishakuur ku qoro, dee ma shaqaynayo sharcigii.
Aada iyo aad.
Somali Republic waa lagu heshiiyey, waxay ku qoray Aadan Cadde ku qoray Republic of Somalia, Republic of Somalia. Marka waxa weye waa TC, maaha Somali Republic iyo labadu ku heshiiyeen. Taasi waa kow. Laba, marka uu dirayo uu leeyahay waxaan doonaynaa inaanu si cad wuxuu ugu qorayaa, moogtay Ingiriisi, "the government of the Republic of Somalia" ayuu ku qorayaa, moogtay, decided to apply without delay marka for admission for the Republic of Somalia to membership in the United Nations. Marka Soomaaliya dalbatay membershipkii Republic, Somalia Republic may dalban. Markii kan la damcay in lagu siiyo, horta markii waa loo codeeyey, laakiin markii dambe la isku qabsaday oo la yidhi waar Soomaaliyadan aynu codeynayno. Markii loo codeeyey, waxaana codeeyay had iyo jeer golaha ammaanka markuu codeeyey, kana waa General Assemblygi markuu soo ogolaaday, golaha ammaankaa codeeyay. Golaha ammaanka markuu codeeyey ayaa la yidhi haddaba qaanuunkii aad ku fadhiisanaysay in la iswaafajiyo weeye meeday?
Waan gartay.
Qaanuun dowlad la yidhaaha Soomaaliya oo yaala meesha, agreement u yaala, ilaa waa laga xoroobay, dalalkii baa laga xoroobay, isticmaalkii ma jirin. Maxaa yaalay? Waxaa yaalay shan heshiis oo Soomaaliya aanay midnaba shuqul ku lahayn oo Somaliland iyo Ingiriiska u dhexeeyey ayaa Ingiriisku markuu gobonimadeena siinayay ayuu dhigay. Oo waxaa jiray wixii la odhan jiray markaa in dalalkii madax banaanadaan, decolonization of Africa, in Africa dalalkii madax banaanaada madax banaanidooda la siiyo. Shantii agreement waa kuwa, waxa weeye mid waliba Number nin walba leedahay.
Maxay kala ahaayeen?
Waa mid waxa weeye waa number 5346, waxay waa United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland and Somaliland.
Ta kalena waxa weeya waa number 5347, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland and Somaliland. Sidaasay u soconayaan heshiisyadaas oo dhan, oo markaa wakaa halkaa sheegaya exchange of letters committing an agreement providing that should be the government of Somaliland. Waa dowladdii Somaliland baa laga hadlaya. Be party to an agreement transferring jurisdiction of territory of Somaliland. Waa tan imika aynu ka hadlayno, territoryga Somaliland. Yaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay taallaa. Sovereigntyga waxaanaynu dhahnay siyaasadeeda Ingiriiska hayay yuu ku soo wareejiyey dowladdii Somaliland markaa dhalatay. Agreementka mee? Waa kan. Maxaa la sameeyey haddaba, Cabdishakuuro? Wax la yaab laa dhacay.
Waan gartay.
Markii la waayey wax kale, waa la iska fudaydsaday. Ingiriiskii wuxun baa la yidhi, waa dee tan baa taalle, halkan baa ay Somaliland ku qorantay, aan Soomaaliya ku qoran. Waa forgery caynkiisiiya.
Waan gartay.
Soomaaliya lagu qoray.
Cabdisalaam, markaad qodobadaa shantaa iyo sidaa ay wax usoo socda aad ka sheekeynayso, qodobkan forgeryka yaa forger gareeyay?
Qodobkan shanta heshiisa waxaa forge gareeyay, forgerygu ka dhacay waxa weeyaan waa Soomaaliya oo dee doonaysay markaa iyo Ingiriiskii oo markaa markii arrintii ku timi la aqbalay markaa, iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dee yaaliin oo halka meeshii wax la yaalay ah. Marka waa la iska fudaydsaday. Waxaa la yidhi halkan dee ilay kowdii bay samaysantay moogtay dowladdii. Markaa dowladda kowdii samaysto bay ka wada mid ahaayeen wax oo dhan ba. Marka Somali eg waxbaba lagama soo qaadin bas ereyga qoran Somaliland.
Waayo Ingiriiska waxaa la isweydiinaya, Ingiriisku ila inaku inaga mid ahaye, muxuu ka faa'iidaya Ingiriisku inuu Soomaaliya u shaqeeyo?
Waa Cabdishakuurow, waa fudaydsi. Egsow xaggeena maynaan way dhoohnaayeen oo niman dhoohnaan.
Halkii
Ingiriiskuna fudaydsi wuxuu buu yidhi dee soo iyagu may noqon Soomaaliya kamay dhex gelin uu siiyey.
Inta badan waxaa la yidhahaa Ingiriisku raalli kama ahayn inaynu la midoowno.
Waa run, degdeg wuxuu odhan jiray u kaaja horta bal maaragtay.
Taas ma keentaa la is odhan karaa ama si kaba raaciyanaya uu iskaba raacinaya?
Dee waatan ku sheegaya iskaba raaci iyo iyagoo markii qoladii dee saxeexi baa la yaalay, war maxaynu yeelnaa maaragtay, halkan waxayna haysta caqabade, waayo wax ma yaallo heshiis Soomaaliya iyo ay Soomaaliya gobonimo ku qaadatay. Xataa UN-ki may odhanin markaa iyadii xal may raadino, may odhan war annagay trusteeship noo ahaayeen, marka kii trusteeshipka dee aanu ku siinay, kan kalena ha iska yaalo Somaliland sidooda ha u yaallo. Ishkaaliyaad baa halkaa ka iman lahayd oo waxa weeyaan dee ila ma taale macaahado lagu midoobeeyey, macaahado lagu midoobo labada kun mido statekana ku samaysmay weli ma yaalo. Waa dee waa waxa weeyaan markaad xagga sharciga eegto waa dee waa qas qaanuuniya weeyaan. Macaahado sharciga lagu midoobay ma yaalo, macaahadada Somaliland baa taala, kii kale ee Talyaanigu iyo UN-ku kaga midoobay inay siinayeen halkan buu yaalaa. Dabeedna haddana waar maxaynu yeelnaa, saddexdu isma gelayaan, ile kan Soomaaliya keligeed laguma siin karo, waayo keligeed bay noqonaysaa. Marka kan Somaliland geeda looma dayn karo, waayo keligeed bay noqonaysaa. Marka maxay noqotay in la yidhaha haddaba kan Somaliland mar hadday imika yidhaha waanu midownay, Soomaaliya wax lagu qoro mucaahadooyinkan shantaaba ka dhexeeyay oo sidaa loo dhigo. Kolkaa waa impersonation bay yidhahaan maarata dee Somaliland dee maaha iyadu waxeeda iyada iskale, waa shaksiyad Somaliland. Marka inaad shaksiyaddii Cabdishakuur, inaan idhaaho shaksiyaddii Cabdishakuur baan qaadanayaa anoo Cabdisalaana ayaa Cabdishakuur sheeganaya, dee ma aqbalaya sharcigu. Marka maxaa la yidhi? Wey ka masax Cabdishakuur, ka masax, ka masax, ka masax.
Ku bedel Cabdisalaan.
Marka Cabdisalaan, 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 Cabdisalaan ku qor. Dee saasaa ay ugu fududaatay. Iminka marka la iska daba tago ee dee UN-ka maaragtay arrinkan la weydiiyo, dee waxay ku noqonaysaa iyaga iyo Ingiriiskiiba waxay ku noqonaysaa sulta afkala qaad. Oo marka xataa haddaad tidhaaho, waxay hadday ku yidhaahaan war dee tii Soomaaliya taale, oo dee hadday taa Soomaaliya taale maxaa ugu midoobi waayeen? Markiiba dee dibadda loo dhaqaaqo. Eeg, waxaa imika inoo banaanayd wasiirka duulista iyo hawada inuu Fly Dubai, halka Fly Dubai hadduu doono ka amri lahaa.
Hadduu doono dee u tegi lahaa, halkaas u tegi lahaa, xafiiskoodu yahay halkan baa dee dad baa la fadhiya, ay kaa uu dhaafi lahaa oo Kanadu tegi lahaa. Sidaas laga xog inta lasoo qaado qawaaniintan iyo waxaan oo dhan aynu ka hadlayno, in markaa dabeedna wasaaradda dibaddu ay socoto oo ay dee tagto Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, mucaahadaadka laftooda sidaa dee dhalinyaradu ay usoo saareen, ila waa kuwaas uga qoran yihiin loo soo saaro. In maaragtay waxaan shuruucdan sida buuggan oo kale loo qoray inaanaynaan dee midnimo dhicin dee loo qoray iyo wixii caddaynayay. Marka intii oo dhan dee waxa weeyaan mar haddaynaan waa aad bay u liida dhaqdhaqaaqeena, weliba intii dambe 20kii sanadood, intii ilaa 10kii, 2000 ilaa 10kii dowladdii Udub joogtay Riyaale iyo waynu dhaqdhaqaaqeena ugu roonaa, laakiin iminka intii ka dambeysay 15kaa sanadood ka dambeeyey, dhaqdhaqaaqeenu sidii laga doonaynu ka doonaynay maaha.
Labadii dowladood Kulmiye
Wax waynu sameyno, tanba 17kii baa la sameeyey, laakiin dee haddana lama hirgelinta ay naga dhiman. Iyagu eeg, waa waxa weeya waa niman dee iyagu mar walba duulaan, way duulayaan. Arrinkaaga haddaana dee aanad duulaan u qaadin oonad soconna.
Inagu laakiin difaac baynu ku jirnaa.
Dee aduun bay kugu soo noqonaysaa, reactive baad mar walba difaacun baad ku jirtaa. Dee difaac ma waa inaad adigaana qaanuunkii ku adigana qaanuun ku hiilinaya, qaanuunkii saan, qaanuunkii, taariikhdii, wixii oo dhan, siyaasaddii baa ku hiilinaysa. Haddana adigiiba Cabdishakuur, inagii baa dib u guranayna. Waa waxyaalaha imika ay arrimahani, arrimaha dhalinyaradu soo saartay weeyaan. Oo waraaqaan dee waxaa laga soo qaaday United Nations. Halkaa markii ku yaallo waxaa la ogayay inay imika ay Soomaaliya ku qorto. Waataynu maalintii hore ka hadlay. Goormaa la sameeyey? 13kii Sebtembar 1961kii ayaa waraaqahan la bedelay. Markay wixii halkaa marayeen ayaa waatan dee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay wixii markii loo waayey dee weliba referendumkaa ka horeynaya markan dambe tan la qabsanay. Referendumkii wuxuu noqday, wuxuu dhacay 20kii Juun 61kii ayay dhacday maaragtay aftidii. Sanduuq cad iyo sanduuq madow baynu inagu bixinay. Dadkeenu halkaa jooga cadho hadda waa dadkii berigii hore lahaa shantoo iswajahday macnayda wada. Markii waxay arkeen inina way goysay oo waaba qaadacdayba oo mabay gelinba. Intii yarayd codaysay 80% ayaa diiday. Waa marka magacan Wallaweyn soo bixi doono ee dee iyagu ay intu tuulo yaro Wallaweyn la yidhaaho, dhulkan ay degaan maaragtay qoladan la yidhaha Raxanweyntu, Wallaweyn baa ilaa imika way jirtaa. Waxaa Wallaweyn loogu bixiyey dee gebigeedaba 500 oo qof ma joogin, iyana 100,000 oo qof baa ka codeeyey bay yidhaaheen. Majeerteeni oo dhan oo dee gebigeedaba waxay markaa joogtay. Maanta taariikhda oo maanta dambe aynu soo qaadi doonaa, xataa taa qudheeda barnaamij baynu ka samayn. Beentaa ile waxaynu soo saaraynaa beenihii sida u dhaceen. Xag dadka maanta ku nool iyadoo 65 sanood ka dambeysay iyo dadka markaa ay yidhahaan way ka codeeyeen. Waa radioga Xamar bay ka sheegayeen waxaan, ee radio Hargeysa lagama sheegayn. Ayib, intaasi markay ay uu dhacay referendumkii dhacay xilligaas ayaa dabeedna waxaa timi in markaa ay noqoto in dee ay la yidhaaha was maxaynu yeelaa dee referendumkina waa kaloo yimi. Markaa referendum kacay xilligaas oo dadkeenina diiday, ila shacbigu uu diiday, waxay ahayd maaragtay in dee gobonnimo doon kale markaaba yimaado. Inamadii waata lasii dayn doono, laakiin dee markii lasii daayey ay dee gobonnimo doon kale bilaabi lahaayeen.
Halkaa markaad Cabdisalaan oo joogtay, qodobadaasi, shantaa qodob, referendumkaasi ilaa Walaweyn oo ilaa maanta laleeyahay Walaweyn marka lasoo hada qaaday tuuladaas inay caan noqotay. 34kaa sana ama taariikhdaa 65ka sana baan isku geynay. Tusaale ahaan hawadaadii maanta la sheeganayo, heshiisyo hore aynu u galnayna hawadeennii maanta lagu sheeganayo. Markii horena aynu leenahay taariikhda horena aynu ilduufnay. Inagu dadku waxay isweydiinayaan maalin kasta ma ilduuf bay dadka reer Somaliland u joogaan dee oo maalin kasta Khiyaamadan ku dhacaysa forgeryga la forgery garaynayo, ma wax maalin kasta la dhashaa?
Waa halkaynu iskaga xidhayno arrintaa hore iyo su-aal wanaagsan weeyaane iyo imika halkaynu taaganahay. 65-kaa sannadood imikaanu joogno, markaynu saa dib ugu noqono, horta halkaa waxaa kaaga caddaanaya markaynu caddaymahan keenno meesha in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo gobonimadiisii leh, yani waa sovereignty iyo dee independence labadiiba, iyo waddankii territorial integritygiisi isagu u leeyahay. Dayib, haddaba su-aal baa hadii jeer timaado, waa halka qasku ka dhacaa. Dee Somaliland, Soomaaliya haddaa siday 30-ka sannadood inoola joogtay, 30-ka sannadood waxay noola joogtay xoog bay nagu haystay, ila waynagan diidnaybe. Inamadii markii gobonimo doonka hore ay sameeyeen waa laga adkaado, waa la qabtay. Markii dambe aftidii la qaaday, aftidii waa la diiday. Dabeedna markaa maxaa la sameeyey? Xooggii un baa lagu haystay. Waxaa la yidhi khalaas, miyayna diidana, haddana xoog baynu ku haysanayna. Xooggii sidii loogu joogay ayaa haddee dadkeenu mar walba waa diidanaayo. Intaa waxay ku joogay waxay gelinayeen, ama ha ku diidanaadeen, ha ku sheegeen heeso ama gabay ha ku sheegeen, laakiin waa Soomaaliya inaanay ka mid ahayn.
Laakiin Cabdisalaam, oo halkaasi haddii dowladdii askarta inqilaabtay Siyaad Barre hogaaminayay haddii aanay iman lahayn, ma la odhan karaa dadku way fahmi lahaayeen oo si maanta sidan ka duwan ayaa wax loo wada yeelan lahaa?
May, eeg, waxa weeyaan Soomaalideen waxaa ku maamaadaa hal xaaraani nin xagaala halma dhasho. Dawladdan samaysantay baa ayaa qeyr sharciya oo dee waa xaaraan, yani waa markaa mar hadday iyadii aanay sharci ku dhisnayn, dee wax sharcigi kama iman karaan. Markaa Siyaad Barre waabuu sii qaribo, wuxuu halkii ay ka ahayd Somali Republic oo lagu heshiiyo Soomaaliya la baxay, isna magaciiba uu ka bedelay.
Wixiiba u laalay dee.
Wuxuu bixiyey The Democratic Republic of Somalia, oo democratic magacii waata muujinaysa inaan mar kale ay sii durugtay. Markaa markay sii durugtay ee waata dee inagu keenaysa Siyaad Barre cadaadiskiisii inaynu markaa gobonimo doonkii saddexaad bilowno. Gobonimo doonkii saddexaad maxaynu u bilaabaynaa? Leano mar dadkii baa xisaabtamay, xataa way u tageen odaydii Cabdiwaraabe iyo rag kale ka tegey, iyagoo la garamayo ay Siyaad Barre u tageen, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo siyaasiyiintii la xidhnayd, iyagoo le hala sii daayo. Markaasay ku yidhahan, waa bul waxaanu idin keenay dawlad. Waa kii Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdillah, dawlad baanu hayna, danteeda laba diiday, Berbera daadku ha qaado, dekadii Xamar baale dooniyaanay ka dhoofin. Eeg, waa la wada dareensan yahay moogta. Waa ninkii dee lahaa ka nasiib kana saare, dee u geeraarayay buu ahaa ee u gabiyey baashi ayaa dareemay laftiisa oo dee tacadigii lagu hayay. Cabdirashiid buu markaa la hadlayay. Siyaad Barre qoladana la hadlayeen Cabdi balaga xilligaa. Marka waxay ku yidhaaheen, war eeg, dawlad baanu idin keennay. Markaasaa waxaa qaadateen madaxweyne, oo waxaa qaadateen ra-iisul wasaare, oo waxaa qaadateen wasaaradii waaweyneed oo dhan, hadday tahay khaarijiyadii, hadday tahay maaliyadii, hadday tahay gudihii, oo waxaa qaadateen taliyihii ciidanka, oo waxaa qaadateen taliyihii booliska, oo caasimadii baa qaadateen. War haddana siyaasiyiintiidii ay ahayd ina u abaalgudaan bay jeelasha idinku jireen.
Siyaad Barre muxuu ku
Siyaad Barre markaa Siyaad kamadii kama yeelin. Aduu mar dambe uu yidhi waa yahay, waa ka fikeraya, waa ka mar dambe Maxamed Ibraahim Cigaal iyo siyaasiyiinta soo dayn doonaa xilli dambe oo muddo ka soo wareegtay. Waxay taasi keentay markaa in qoladaydii dabadda joogtaan ana war waxaanu yeeli kara mayna, odayda waa la socdee.
Waa SNM.
Dee aynu caadi waa waynu nimankii aynu u geynay dowladnimadeenii baa maanta iyagii intay weliba wada qaateen, haddana dalkeeni iyo dadkeeni tacaddi ku haya oo dhibaya, oo dee ganacsigii baa loo diiday, oo hadalkii baa loo diiday, oo wax khayraadkao dhamin halka dee waxay xoolaha la dhoofinaya ugu lacag badnaa in yaroo muusa halkaa lagu beerayay iyo wax kaloo meesha kasoo baxaya ay dunida maaragtay Soomaaliya kula wadaagaysa ma jirto. Laakiin xoolaha maanta weli loo baahan yahay de wax lamidina may jirin oo xoolahaasaa jiray oo halka ka dhoofiyey. Dekadii Berbera waa taas, saas iminka u camiran tahay. Markaasaynu dabeedna nidhi, waar maxaynu yeelnaa? Qoladaydii dibadda joogay iyo gudihoo isku xidhan ayaa nidhi, dee si kale ma laha, waa inaynu gobonnimo doon kale aynu bilowno. Sidaasaanu horta gobonnimo doonkii markaa ay SNM ku bilaabantay oo markaa ay ku xigtay.
Maanta haddaba markaynu ku xidhayno, tanaynu maanta ku xidhayno waxa weeyaan maantadan aynu joogno.
SNM-ta Ma muuqata in 34 sana madaxa
Inagoo xor ah, 34 sano, shan weliba 30 sano.
35 sano.
Inagoo 35 sano xor ah. Dhowr waxbaa dadkii maaragtay ayaa jiro oo weliba laba qolo aynu la hadlaynaa. Qolo iyaga dee wax badan baynu la hadalnay. Weliba waa qolooyinkeenan inaga gudaha dalkeena mogtaynu la hadlayna. Watan aynu nidhi dee inaga barnaamijkeenu waa barnaamij waxbarasho weeyaan.
Cid ku xumee ma leh.
Oo waa dugsi weeye. Dugsiga waxaynu dadka uga sheegaynaa war Somaliland iyo Soomaaliya marnaba may midoobin, waayo dee si sharci baa lagu midoobaa. Sharci mar haddaanay ku midoobin, midnimo may samaysan. Waayo haddaba Somaliland maxay tahay? Somaliland intaasoo dhan waxay ahayd wax la yidhaha state continuity, oo dowladnimadeedii laga soo bilaabo maantii gobonimada qaadatay ilaa maantada aynu joogno mid keliyun bay ahayd oo isku taxan ee laba may noqon. Ayib, haddaa maxaa qolooyinkeenana u leeyihiin sidii xataa maalintii dhaweyta markii wasiirkan duulistii aada u hadlayay, Soomaaliyaynu ka mid Soomaaliyaynu ka mid noqonay.
Mar baanu ka mid
Kamaynaan mid noqon wax Soomaaliya. Somaliland baa lana yidhahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya isku dayay inay midoobaan, laakiin may midoobin.
Fashilmay.
Mar haddaanay midoobin, dee wasiirku ma ahayn inuu yidhaho Soomaaliyaynu ka mid noqonay. Waxa weeyaan inuu yidhaaho waxaynu isku daynay inuu Soomaaliya ka mid noqon, laakiin kamaynaan mid noqon. Marka hawadeenna iyo dhulkeenna iyo cirkeenna intaba innagaa u madax bannaan.
Waa sidaa.
Cidina inalama sheegan karto.
Waa sidaa.
Waxbaa inaga dhexeeya kuna mar waxbaa inaga dhexeeya. Madaxweynaha laftiisa ayaa yidhi marba waxbaa inaga dhexeeyo, wixii baa inaga dhexeeyay baynu kala guranaynaa dee, ama ilaa intaynu kala guranayno waxba inagama dhexayn madaxweyne, sababtoo ah dee eeg madax waa layna qasbayay, baasaboor laynagu qasbayay wey baasaboorkan Soomaaliya.
Baasaboorka iyo Cabdisalaam, dee in badan bayna sheeganayaan horta. Haddii innaka laftigeenu qaniya qaniya kaa fujisa waa taleelaa ee madaxweynuhu malaa waxa u jeeday dee in badan bayna sheegteen, innakuna inaynu markayna sheegano nimankan.
May, eg dee eg, waxa weeye qaanuun baynu ka hadlaynaa. Watanku yidhi taariikh iyo siyaasad iyo qaanuun. Intii baynu ku xaqiijinaynaa. Isku taariikh ma nihin. Siyaasadda markaasi maxaawale la sameeyey, waa la isku dayey. Waa halka keliya xadhigu ka imanaya weeyaan xidhiidhku. Siyaasaddaasuu ka imanaya.
Waan gartay.
Santooyis washeede wacnayda ma xidhmin, xadhiggii ma xidhmin.
Waan gartay.
Markaa mar haddaanu xadhigga xidhmin, maxaa weeyaan qaanuunkii baa imanaya. Qaanuun ahaan markaa laba daloo kala jaada ayaynu nahay. Markaa eeg, madaxweynuhu markuu leeyahay masalan xajkii iyo eeg waxaan iyaga dunidaas sidaa u arkaysa.
Waan gartay.
Eeg, xataa markii uu Qatar madaxweynaha iyo ay Qatar iyo wada shirayeen ee ra-iisul wasaaraha Qatar lahaa, waxaad tihiin arda Somaal jus ka mida baa tihiin idinku, maaragtay Jamhuuriyadda Federaaliya Soomaaliya.
Maamulka.
Waxaa xataa madaxweynaha markaasoo kale iyo u banaanayd oo dee ay tahay in lala sii maaragtay habeeyo inuu madaxweynuhu yidhaaho maya, maaragtay dowlad ra-iisul wasaraa maaha sidaa annaga xaggayaga, adigoo aragtida dimaka arkayso, laakiin anigu aragtida hayna waxa weeyaan in Jamhuuriyad arda Soomaaliya marnaba aanay noqonin wax Soomaaliya ka mid a. Soomaaliya waxaa la yidhaahaa qoladaa Talyaanigu Soomaaliya Italiana, annagu waxaanu ahayn Somaliland maxmiyat ard maaragtay Somaal albaritaniya. Waa annagaa ka qaadanay gobonimadeydii, waa kuwan shahaadadiina.
Sheegashadaa waa see looga adkaanaya, Cabdisalaam? Sheegashadaa markasta ay Soomaaliyana sheeganaysa, fahamkii madaxdeena iyo dadkiina aanay fahamsanayn waaqaca.
Sheegashadaa waxa meesha looga saarayaa horta mid baa jirta imika, waa su-aal wanaagsan. Imika laba mid baa jirta. Mid waxa weeyaan waa maabkan isku sii daysan la arkayo iyo dunidii oo maaragtay markaa dee maabkaa 30-ka sannadood jiray ee la arkayo iyo qawaanintan cidima ogsamo, oo waxaanaynu dee dadka doonayna inaynu dabadda usoo saaraynu leenahay barnaamijkan Daljir waxa weeyaan waa dugsi dadkii aynu doonayna inaynu wax badan oo qarsoonaa aynu dabadda soo dhignaynu ku ogeysiino. Maabku qoladan xataa dadkan dibadda joogta dee dowladeena ay mas-uuliyadda ka saarantay in iyagii ogeysiiyaan, sidaan imika aan lahaa ra-iisul wasaarahan Qatar in dee markaa la ogeysiiyo, weliba adigoo sitada maaragtay dee caddayntaadii inaad markaa hor dhigto. Tan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sidaas la eg in wasaaraddeena dibaddu ay tagto Wasiirkeena iminka duulistii hawada halkan iminka intuu leeyahay qaanuun baan ku samaynaynaa, labada waxaa uga habboon inuu duulo oo Canada halka ICAO joogto Intuu tago, waana tii barnaamijkani kale kan kula taliyey.
joogto.
ICAO intuu isagu u tago inuu ku yidhaaho hawadan annagaa le kamana, waana la ogin inaanay ka talin ICAO. Waad ogtiin inaan diyaaradaha soo dulmaray, raadaana kuma eri karaan, waxna kama qaban karaan. Waxay ku sheeganayaan un waa siyaasad, siyaasad beri dhacday oo imika aan jirin. Marka annagaa hawadan le de haddaad annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna, idinkaana dee waanu idinku ixtiraamayna, ama dee annaga hawadeeda cidi soo mari mayso, dee waxaan cidaanu anagu doonayno mooyaane, dee ama imikadan idinkay mas-uuliyadda saarantay hagaajiya. Markii laga wada hadlayana waa waxay sameeyeen, waad ogeydeen oo idinkaa ogtano inay iyagii boobeen, ay la yaaceen niman sidii maafiyada u shaqaynaya oo dee aan weliba dal degan haynin, oo dee dalkoodii oo dhinac shabaabka kaga hayo oo dhinacna iyaga kala googo-an. Inaydun idinku ku xurmaysaanba hawadaa dhan ee bani aadamku marayo ma aha. Qoladeeni ma odhanin. Waa waxyaalaha halkan baa dadkeenu ku xaniban yahay, Cabdirashiid, oo dee Imaaraadkii dhulkan waxay heli kari lahayn Fly Dubai markay tidaaha keen e visa, waxaa u banaanaa dawladdeena inay markiiba tidhaha ma saasaa laydin yidhi, dadkii inta la xidhiidhaa wasiirka duulistii hawada markiiba inuu hadlaabay ahayd, isagoo madaxweynaha iyo dee golaha wasiiradaba markaa ile waa crisis, intay soo fadhiistaan tashanaya, war maxaynu yeelaa, aynu arrinkaa ka yeelaa, ile arrin crisis aynu horyimiye. Weliba waa dalkii dadka dee maaragtay lacagta soo gelinayay, lacagta cashuurteena, lacagta kaabta boqolaalka milyan waa dadka hadda dibadda ka
Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la doonayo sababaha ay Soomaaliya hawadan culeyska u saaraysa waxaa ka mid ah in madaxda iyo wufuudda diblomaasiyiinta ee caalamiga ah inaanay dalkeena usoo dhoofi
inaanay imanin. Ha, eeg de waa kuwii Taiwan, eeg markii waa ilay Maraykankaa ka joojiye, waa kuwii mar yidhi Taiwan Ma iman karto ya Taiwan, fiisada kuma soo geli karto.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Waa kii Maraykanku dibadda ku yidhi qutaacu turuq baa noqotay. Dee nimankan waa burcad weeye, waayo dee imanka eeg maxay u sameynayaan e visa? E visa aan u samayn maayaan un oo keliya, oo inkastoo sababta koobaad tahay, uma sameynayaan oo keliya cadaadis ay Somaliland cadaadinayaan siyaasiyan oo madax banaanideena ay cadaadinayaan. Waxay u sameynayaan adduunka daya, waayo ma jiro imika adduunkii baa laga joojiyey. Lacagta ugu badan waxay ka iman jirtay Yurub iyo Maraykan. Waa kin Maraykanku joojiyey USAID-ka waxay bixinayeen oo dhan. Ilaa imika waxay u laayihiin lacag ciidamadan dee ilaa 20,000 ee Afrikaanka ee ilaalinaya ayaa weli lacag loo baadi doonayaa. Marka e visahan waxay doonayaan in bal hadda wax ka soo galaan, taa kastaba ha noqotee, iyo lacagta kale diyaaradaha laga qaado oo imika iyagu toos u qaataan oo dee aan waa tii waa kuwii qolooyinkeenan halkan aynu ka wareysanay iyo qolooyinkan madaxdaaba sheegaya in Hawadii markay qaateen wixii manfaca ay kasoo gelayena la wareegeen.
hawadii la wareejiyo.
Marka eeg, arrinka kale ee muhiimka waxa weeye waa dee waddanka wax ereygan la yidhaaho territorial integrity. Waddankaaga xuduud buu leeyahay, xuduudadu waa sharci, xuduudkaaga sharcigaa inaad ilaashato. Xuduudkani sharcigaa bay soo galeen, waa kuwan maaragtay Sool Bari dagaalkii lagaga riday.
hawadii markaa
Dagaalkii markuu rideen waa kuwa dee halkaa ilaa maanta dhibtu ay naga haysto. Sanaag waa tan ay iyaguna dhibtu inaga haysto. Madaxweyne waa kii Sanaag nabadgelyada maanta dhaweyto dee ku tegee, qoladaa nabadgelyada kala soo hadlayay. Halkaa nabadgelyaaba dee joogto oo in la wada hadlo. Puntlandna dhinaca bay kasoo gelaysaa, Puntlandna markaa meesha ay ka baxdo xuduudka la tagaa waa arrinka ay tahay in dee laga shaqeeyo. Arrinkan iminka Sool Bari iyo Laascaanood, madaxweynehenu maanta dhaweyto markuu hadlayay, khudbad bixinayay, wuxuu yidhi annagu Soomaaliya dagaal kulama jiro. Waa run, waa run, madaxweyne, dagaal kulama jiro Somaliland Soomaaliya. Hase hayse dee madaxweyneyada dagaal inagula jirta Soomaaliya, iyadii baa dagaal inagula jirta. Maxaynu yeelaynaa marka? Weliba waxay nagula jirtaa, Cabdishakuur, dagaal qabow iyo dagaal kulul.
Labadaba.
Dagaalkii kulula waa kan, waa Sool buu ka socdaa.
Waan gartay.
Buuhoodluu ka socdaa.
Ra-iisul wasaarahoodii baa inoogu yimid, ayaa Buhoodlay, ayaa Laascaanood yimid. Waa dagaal weeye. Innagii dowladdeena Somaliland xataa si dadban walaa Puntland baynu wuxuu yeelaa, walaa kuwan kale dee jooga goboladooda Banaadir iyo dhulka kale joogaan iyo Galmudug iyo ilaa Jubbalanta ay sheeganayaan iyo bahasha galbeedka, midna inagu dhib uma geysano. Laakiin iyagu dhibta meel alla meeshay noogu geysan karaan, weliba labada daraf bay isleeyihiin, iyagoo qabiil ahaan u eegaya, labada daraf baydu Somaliland aydun ka soo geli kartaa. Marka dee nin isagiiba dee ninku dilay harkuuma jiiday Soomaalidu tidhaahay, nin isagii daraf dhinacyadii kaa soo galay oo dagaalka kula jira, dee haddii aad adigu tidhaaho aanad colaad adigu u qabin, colaad uma qabne, nabad baanu la doonaynaa, dee isagii nabad dooni maayo. Markaas waxay noqonaysaa dee su-aashii isweydiinta leeyahay Cabdishakuur, maxaynu yeelaynaa waaye? Ila de waa taasoo dee nimankii dagaal bay noola badheedheen, hawadii bay dagaal inoola badheedheen, dagaal kulul bay nagaga fureen, maaragtay, Sool iyo Sanaag iyo dhulkan barigay nagaga fureen. Ilaa waxay doonayaan ay ku tala jiraan iminka inay yidhaahaan, qaar baa baraha bulshada maaragtay ku hanjaba, waar idina e visa ka qabsanaysaan, annaguna waxaanu doonaynaa inaanu keenno siyaasadii ahayd in meel keliya dalka laga soo galo.
One way.
One entry policy bay yidhahaan, mogti, one entry point policy baa Waa in Xamar un laga soo galo.
Waa istabtaal ku xigta. Sabtaas waa
Sida imika maaragtay Ethiopia oo kale, dadku hadday imanayaan Addis Ababa marka hore uga soo degaya, dabeedna meelaha kale u qabanaya, ama Jibuuti looga soo degayo, ama maaragtay haddaad joogto Kenya Nairobi laga soo degayo, dabeedna marka dambe aad meelaha kale u qabanayso.
diyaarad yar la soo saaro,
Ilaa halkaasaanu wadnaabay kuleeyihiin. Markaa nin halkaa ilaa halkaa kula socda, dee waxay ahayd inaynu markaa isweydiino
maxaa lagaga gudbaya markaa?
Madax iyo bulshaba inaynu isweydiino sidee baynu ula macaamilaynaa nimanka sidaa inoola macaamilaya. Ili dhaqankooda waynu aragnaayo, niman kuu tulaya maaha. Mar haddii aanay kuu tulaynin oo iyaga cadaawad ku hayaan, dee waa inaad sida aad markaa cadaawadooda ilay mar haddii ninkii uu wuxuu yidhi ninkii gabiyey maogtay, gaal iyo Islaam nabaddu waa gogol nasteexeed. Dadka dee dad cid kastuu ahaado, dee nabaddu waa gogol nasteexa weeye, waa run. Laakiin dee mar haddii ninkii maaragtay ay uu doonayo inuu adigu colaad ku geliyo, marse haddii colaad loo guntado golay ma qaadaan. Hadduu isagii colaad doonayo inuu colaad had iyo jeer u guntan yahay, dee adigina markaa waa inaad colaadii colaad waxaad iskaga celiso. Ila waa waxa xataa waxaa ku banaynaya, iska daa caqligii iyo ayaa iyo mantiqii iyo taariikhdii ba waxaa ku baqnaynaya caqiidadii iyo iimaankii. Ya faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum baa Ilaahay. Eg ninkii dee isagu ictidaa kugu samaynaya, adiguna waa inaad sidaas leeg. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayh, waa inaad siduu intaa cala alaqal iska difaac. Waxa dee difaaca loo sameeyey difaaciyo markaa isaguna noqonaya dee marka qaarkood inaad adiga offensive qaado, dee ninkii ka hor tagto. Iminka waa inaynu ka hor tagnaa waxana ay dhib inoo geysanayaan oo dhan. Anu waxaan qabaa de barnaamijkeena dee waxaanu la hadlaynaa bulshadeena oo dhan iyo dowladdeena iyo xukuumaddeena. Waa waxaanu leenahay aynu ka faa'iidaysano taariikhda, aynu ka faa'iidaysano siyaasadda, aynu ka faa'iidaysano qaanuunka. Intiiba inaga inoo hiilinayaan. Innaga markaa wax alla wax aynu u habrano iyo Cabdishakuurow wax jileec laynooga arkaa haba yaraatee ma jirto, waayo labadiiba taariikhdii adigii bay ku hiilinaysaa, siyaasaddii adaa dowladnimadaada halkaa geeyey oo lahaa, isagu muu geynin oo kuuma iman Hargeysa, aday ku hiilinaysaa. Qaanuunkii aduu ku hiilinaya si qaanuuna xataa markaad u tagtay qaanuun kugulama dhaqmin, walaalnimo iyo xishmo iyo maamuus iyo milgana kugulama dhaqmin, ee wax walba wuu qaatay. Ya.
Marka sidii maaragtay sheekadii dacawadii iyo libaaxii, markii intuu libaax lagu noqday ay tidhi maaragtay wixii oo dhanba dee libaaxa wada qaado, ayay noqotay wax walba inay wada qaataan. Tii baana weli iyagoo sidaa u kala daadsan maanta ku kalifaysa. Marka waxayna inagu waynu haysanaa gobonimadeennii, waynu haysanaa madax banaanideennii, waynu haysanaa dalkeennii. Cid kalena kuma duulayno, madaxweyne, cid kalena dooni mayno inaynu waxyeelayno. Nabadgelyadana innagaaba doonaynaa inay noqoto waxaynu ku dhisannahay oo dee waa nasteexa ay noo tahay. Laakiin dee waa inaynu khuduu xidrakum baa layidhi, waa inaynu mar walba digtoonaanaayo. Dee marka aynu aragno in cidi ay dee dhibaatay noola socoto, waa inaynu iska celinaa, inaynu dee iska qabanaa, ilaa haddii kale dee markaa waxa weeyaan nolosheenii iyo dalkeenii iyo jiritaankeenii ayaa halis ku jira.
Cabdisalaanow, kolley taariikh mucugle ayaad ka soo sheekaysay, tala iyo tusaale iyo waanina wixii aad jeedin karaysa waad jeedisay. Kolley barnaamijka maanta intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, aada iyo aad bay runtii ugu baan. Waa taariikh aada iyo aada u ballaaran oo dee 65 sannadood maogtay, dhacdooyin fara badan badan oo dadku xiiseynayana leh, waxyaalo badanna dadka ay maaragtay ay iskaga qasan yihiin.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.